Saarayaan. Marka dee waxaanu ku gowracanaa annaga iyo iyagana nala tala ah uunbay soo saarayaan. Waa dagaal, waxaan dagaal uunbay Laascaano diyaar u tahay. Xafladihii waxaa inoo dambeysay.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynaya.
Waa ku dhawahay. Magacaygu Aadan Xasan Xaaji Ibraahim, ku nool magaalada Laascaanood.
Way aadana, waxaa soo dhammaaday wejigii labaad ee kacdoonka buluuga ah, kii saddexaad ayaa loo gudbayaa oo isimada dhaqanka shir uga furmaya. Fariintaad u diraysa isimada maxay tahay iyo guddida?
Fariinta ismada u diray ismada waxaan leeyahay, ummadda masiirkeeda waa inaad ka talisaan. Dalku xaalad buu ku jiraa kacdoon, xaaladdu aad iyo aad bay culus tahay, magaalada jawgeeda waa kacsan yahay. Marka ummadda masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo wiilka dhalanaya iyo ka hadda dhashay waxaad maanta go'aankaad gaadhaan bay ku xidhantay.
Muxuu noqon karaa isla?
Khayr waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay naga dulqaado maamulka SLM baanu ka rajaynaynaa.
Rajayn maaha, dagaal bayn diyaar u?
Dagaalna diyaar waa unahay, inaanu dagaalanno baanu rajaynaynaa.
Waxaan dagaal hayn ma ku qanacdaa hadday guddida iyo isimada soo saaraan?
Maya, anu dagaal baan ku qancaa.
U sheeg inaad dagaal ku qanacday.
Waxaan u sheegayaa SLM inay sid iyo isimada, waxaan u sheegayaa xataa haddii isimadu ay go'aan jilicsan ka soo saaraan inay shacabka iyo annagu aan dagaalamayno.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, ee waa ku soo dhaweynaya marka ugu horeysa.
Aad iyo aad baan u dhowahay Nuuriya Media. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay dhallinyaradii ka maqnayd markii waxaan dhacayeen, laakiinse nasiib u yeeshay inuu ka soo qayb galo maanta. Aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo iskoyskii shuhadada oo aan safar dheer u soo galay. Haddana alxamdulilah Ilaahay igu guuleeyey inaan imaado. Saddex farriimood baan doonayaa inaan halkan ka diro. Farriinta koowaad waxaan u dirayaa isimada iyo guddida 33-ka. Isimada iyo guddida waxaan leeyahay, hana dhabar jabinina maanta. Maanta masiirkayga iyo sharafteeda iyo karaamadayda iyo mustaqbalkayguba gacantiinna ku jira. Maanta hana dhabar jabinina. Iyaga intaasaan kaga baxaya. Waxaan ka filaynaa insha Allah war wanaagsan. Farriin kalena waxaan u dirayaa SLM. SLM waxaan leeyahay, haddaad wanaag ku bixi weydaan, xabad baad ku baxaysaan. Idinku shaadh iyo surwaal baad Hargeysa kala baxdeene, annagu maanta hub iyo maal iyo tigniko intaba waannu buuxnaa, intaba waannu la baxaynaa. Haddii wixii halkaa ka dhacna mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. SLMna farriintaasaan leeyahay. Xasan Shiikhna farriin baan leeyahay. Waxaan leeyahay, madaxweynihii dalkaa tahay, waa lagu doortay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad madaxweyne u tahay. Maanta kamaanu filayn inaad noo tacsiyeyso annagii calankii ummadda Soomaaliyeed sidana oo u halgamayna oo u dhimanayna midnimada ummadda Soomaaliyeed, inaad maanta na dhabar jebiso adna ma ahayn. Farriintaanu kuu diraynaa waxay tahay, ama madaxweyne Soomaaliyeed noqo Xasan Shiikhow, ama Irir Samaale noqo. Qodobkaasaan leeyahay. Idinkana warbaahintana waxaan leeyahay, warbaahinta gacanta labaad ee waddanka ku dagaalamaya ama jamaahiirta dhiirigelinaysa waa warbaahinta. Idinkana waxaan leeyahay, ka soo qaybgala halganka, dhallinyaradiina caawiya. Waad aragteen warbaahinada kale say dadkooda iyo dalkooda ula shaqeeyaan. Dadkiina galab istaagaan leeyahay warbaahinta. Jamaahiirtana farriin baan u dirayaa. Meel wacan baad maanta soo gaadhsiiseen. Meesha aad soo gaadhsiiseen waxaan rajaynayaa inaan dib looga naabadgelin.
Waa ku soo dhaweynayaa adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdixakiin Ismaaciil Goox. Waxaan ahay reer Laascaanoodkii asalka ahaa. Okay, waxaan u gundadegayaa tobigayga. Qodobkii dhanka saaxiibkay ka dhawaajiyey haddeer iga horreeyey, garaadada Dhulbahanta maanta uma baahna in lala ballamo, uma baahna in la ballamo. Wacdiga meesha yaala iyo wixii meesha yaala way ogyihiin. Kacdoonkan iyo xaaladdan halkaa gaadhay waxaa soo kiciyey dad dhallinyaro ah, dad yaryar oo dhallinyaro ah. Xaqiiqiyan anigu qof dhallinyarada reer Laascaanood ka mid ah baan ahay. Qorigayga dhinacayga saddex shay u yaallay guriga, saddex casha oo mataafka kamaan saaran. Waxaasna waxay ahayd qarracan iyo ciil aan qabo, keligeena ma ahayna, ragba weyla qabay. Hase ahaatee habeenkii aanu jaaniska ku hellay, dabaasha si bay u kala leexanaysay leene. Habeenkii jaaniskaanu ku hellay horranqaadkeedii iyo ilaa iyo hunadu aan geeskaa magaaladan xagga dambe aan uga sarray kamaanu hadhin. Haddeerna xaaladda waa intaas hore looga sii socdo. Hunna xabad ma rido. Ninkii Dhulbaantay aaminsan hunna xabad rido, hunna xabad ma rido. Qorigaa xun ee waraabowtaagaa bay ku dagaalamaan. Inta dhallinyarada ay daawanaysa meel kasta ay joogaan, inta dhallinyarada ay daawanaysaa, wallaahi qoryahooda orod baad kaga diran kartaan. Ilaahay ogiya bartaa markay taagnaayeen inaysan xataa xabad juc nagu siin. Waxba ku sii socon maayo. Laasconood xoreyn bay baahan tahay. Sida aan aaminsanay ama fikirkayga uu aaminsan yahay, sida Isaaq ay aaminsan yihiin, faatixo ku tegi maayaan, faatixo ku tegi maayaan. Odayaasheeda la dardaarmi maayo, isimada Dhulbahante maanta la dardaarmi maayo. Xaqiiq inta noogu sokaysaan gubana aanu gelayna annakoo dhallinyaradii iyo dumarkii xambaarsan ee dhallinyaradii faraha badneed ee halkanka bilowday. War meel kastaa joogtaan, halgan baa inoo ballana, guul baa inoo ballana.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynaya marka ugu horeysa, anaa ku haynaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Mukhtaar Cali Maxamed. Haa, Mukhtaar Cali Maxamed.
Mukhtaar, waxaa soo dhammaaday wejigii labaad ee kacdoonka buluuga, kii saddexaad baa berri bilowmaya oo isimada dhaqanka iyo guddidii 33-da ahaa shirka ugu furmayo. Fariintaad isimada dhaqanka iyo guddidaba aad u dirayso maxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan horta marka hore halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda reer SSC ee Khaatumo.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa adag adag weliba isimadayada. Waxaan halkan leeyahay, isimow, sanadkan waxaad ku shaqaynaysaan rabitaanka shacabka reer Laascaanood. Wuu dhammaaday rabitaankiinnii iyo waagii hore ee la odhan jiray dee macnihii isim baa xagga joogay, isim baa kana. Maanta kacdoonka annagaa idin bilownay, annagaana iska leh. Ma aha wax isin leeyahay iyo ama ciido meelo kale ka yimaadeen. Kacdoonkayga annagaa iskale, jamaahiirta iskale. Halkan aanu taagannahay waa meeshii aanu ka argadii ee shuhadada, waa meeshaan kacdoon ka bilownaa, meeshii raggu nagaga dhintay. Waxaan u dhimanaynay ee u cagabeellay, u lugabeellay waa mustaqbalkayaga iyo aayahayaga haddaanu nahay dhallinyarada reer Khaatumo ee SSC.
Ku bilaabaya magacaaga ee waa ku soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Nawaal Siciid Maxamed weeye. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Sool. Halkan waxaan fariin uga dirayaa, saddex fariimood baan dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa Xasan Sheikh, fariinna waxaan u dirayaa odayaashan koofiyad baclaha ee la yidhi Hargeysa laga soo diray, fariinna waxaan u dirayaa nimankan, fariinna waxaan u dirayaa nimanka, maxaan dhahay, cuqaashayada iyo garaadadayada, guddida baan u dirayaa. Aan ku hormaro ta Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waxaan leenahay, kiiska horta waxaad ku biirtay, maxaan dhahay, irirkii Samaalaha la sheegayey baad ku biirtay, kuma baahnin, koonfur xoraysaanu ku leenahay. Teeda kale waxaan leenahay, annagu waan isku filannahay haddaan gobollada SSC nahay. Halgankaygana wuu bilowday. Waxaa xuduudda iyo waxaad sheegaysidna waanu ka gudubnay. Maxaan dhahay, xuduuddayadu, xuduudahaygana hore nalaga dhacay ee xagga naga jira, galbeedka naga jira ayaanu soo dhacsanaynaa. Odayaasha kofiyad baclayaasha ee nabadoonka ee hadda la yidhi nabad bay soo dirayaan, weligood lama arag iyagoo ka hadla qof Lascanood lagu dilay oo yidhi qofka la dilay xitaa Allah u naxariiso may oran. Maanta waxay soo doonayaan inay shirkayaga furfuraan, inay, maxaan dhahayay, falkiiyo wixii la sheegi jiray bay la socdaan. Horta nimankaa waxaan leeyahay laga hortago. Guddiga ayaa tashiga gobolka Sool waxaan leeyahay, arrintaa layniin wakiishay siday tahay u qabtaa, shirkaan iyo wax faragelin ay jirin. Maxaan dhahayay, arrinta sidaanu doonayno oo aan shacabka haddaan aan ku qanacsannahay shirkaa kusoo go'aamiya.
Sidee bay noqonaysaa? Sidee ku qanacsantihiin?
Sidaan ku qanacsannahay waxa weeyaan inay xornimadeeda halkaa kasii socoto, inay gobolladeeda la xoreeyo, inay cadowga nagu soo duulay ay naga baxaan oo dhulkooda ku noqdaan. Hadday ku bixi waayaan, inay tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Dagaalka halganka wax diyaar baan nahay. Aniga igana qori baan u baahnay iminka inaan halganka hore ka galo.
Adigoo ku bilaabay magacaaga ee waa ku soo dhaweynaya.
Waxaa magacaygu Cali Cismaan Caarshe weeyaan. Waxaan ka hadlayaa odayaasha ka imaanaya Hargeysa ee la leeyahay nabad iyo waxbay wadaan. Adeer, waxaan leeyahay 15 sannadood baa dadka la leynay, la dhibaateynayey oo dadka madaxa laga gurayey. Waxaan leeyahay hanoo imaanina. Shacabka reer Laascaanoodna waxaan leeyahay nimankaas iyo inoo imaan meeshii. Hadday rabaan inay yimaadaanna iyagoo calanka Soomaaliyeed isku hoos sawiray oo gacanta ku soo wada dheha yimaadeen magaalada. Haddii kale ismada Dhulbaantay waxaan leeyahay lama kulmi kartaan, lama kulmi kartaan nimankaa. Waxaan leeyahay ismada Dhulbaantay go'aan masiiriya laydinka sugayaa, riwaayad iyo hadal laydingama baahna. Waxa weeye si fiican baa laydiin soo dhoweeyey, cagaha dhulka laydinga qaaday. Waxa weeye ha biqinina, go'aanka rasmigaa sheega. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanoodna marka go'aanka lagu dhawaaqo qof walba qorigiisa horaha ka qaato, toos xeryaha Somalilaanta kafool kafool aan nimanka aan isku wajahno.
Ugu horreyn waa ku soo dhaweynaynaa caaqil, adigoo magacaaga noogu bilaabay.
Caaqil Cabdirashiid Cabdillaahi baa leeyahay.
Way caaqil, waxaa soo dhammaaday ee wejigii labaad ee kacdoonka buluugga ee ka socday ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Kii saddexaad baa berri bilowmaya oo ismada dhaqanku shirkiibuu u furmaya. Bal fariinta aad isimada dhaqanka iyo guddida aad halkan u marinayso.
Waxaan u marinayaa waxgaradka gobollada SSC dega, waxaan u marinayaa in halganka looga dambeeyo ugu dambaynta dhibicda dambe ururka la yidhaha jamaahiirta in looga dambeeyo oo ayna ninna ku hadlayn baan ugu baaqaya. Ninna inayna ku isim ku hadlayn, anigoo caqliinta ka mid ah ayna ku hadlayn. Waxa maanta waxaa la isugu yimi wacyigaa keenay waa ururkaa inaysan midoobaan oo ay kordhiyaan oo laba jibaaraan oo milatariga hanan lahaana ka soo baxaan ugu baaqaya. Ayna ninna uga haybaysan baan kuwaasaan ugu baaqaya, mudnaantana iyagaa siinaya. Waa sida. Waxaan kaloo ugu baaqayaa meesha waxa yaalla geeli hagoogana baa hagoogana markii geeli lagu qaybsanayey ninna ciil buu la hagoogtay, ninna caydh. Waxaan leeyahay ninka ka maqanow yaadan caydh la hagoogana ka qayb gala. Taasaan dadkana ugu baaqaya. Waxaa weeye anigu tii u horraysay shiqsigii koobaad ee Kalshaale xabadda ugu hor bilaabay baana garbaan ugu leeyahay, tanna waa ka bilaabaya insha Allah, waana ku guulaysananaa, Isaaqna waa ka kicinanaa.
Odayaasha isimada dhaqanka iyo guddidu shirku markay galaan, fariinta aad dhihi lahayd ee go'aan soo saara, go'aankaasna maxay u noqon?
Waxaa go'aanku uu yahay oo aan ugu baaqannaa Waxa saddexda SSC wixii qancin lahaa ee hore loo lumiyey ee weliba wax looga tirinayo inay wax ka toosiyaan, maantana ay mideeyaan, waxaad shacabka iyo bulshadu rabtana ay qabtaan. Hadday soo saari waayaan, waxaanu ururkii baanu ugu baaqanaa inay gacanta laabaa ka qaadaan.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, ee waa ku soo dhaweynaa marka ugu horeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifitaax Muuse Cabdikariin.
Waay Cabdifitaax, waxaa soo dhammaaday wejigii labaad ee kacdoonka buluuga, kii saddexaad baa berri loo gudbeeya, isimada dhaqanku ay shirayaan. Fariintaad rabto inaad halkan u mariso isimada dhaqanka maxay tahay?
Wallaahi fariinta isimada halkan aan oga direyno, kolley dee Soomaalida waxay ku maamahdaa kor waayeel waa wada indhoo. Dee isimada waxba loo sheegi maaye, waxa isimada ka soo baxayana waynu iska wada ogsoonnahay. Oo Garaad Jaamac baa sheegay, Garaad Jaamac Garaad Cali baa sheegay oo wuxuu yidhi nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Marka isimada waxaanu rajaynaynaa Sabtida berriya inay go'aanka ugu dambeeya ay soo saaraan, oo ah in nimankaasi aynu iska celinno, la dagaalanno. Haddii ay naga tegi waayaan, horey baa looga digo, waxaa layidhi naga taga, way tegi waayeen, waxba way ku qaadan waayeen, meeshoodii bay weli fadhiyaan. Warkaasi waa soo dhammaaday. Anigu waxaan odhan lahaa nimankaa mar dambe yaa la odhan naga tagay, nimankaa la iska celiyo, ha lala dagaalamo oo dhulkoodii ha lagu celiyo, ul ha lagaga saaro. Isaaqu waxaa layidhi indhaha waxba kuma arkaan, caqligay ka fakeraan, moogtahay. Marka caqliga waxaa layidhi caqliga kama fakeraan, indhahay wax ku arkaan baa layidhi. Marka indhahooda aynu wax tuseennaa.
Adigoo ku bilaabay magacaaga, waa ku soo dhaweynaya.
Aan ku dhowahay Nuuriyo Miidhi, magaca waa Jaac Maxamed.
Jaaca, waxaa soo dhammaaday wejigii labaad ee kacdoonka buluuga, kii saddexaad baa loo gudbay oo isimada dhaqanku ay berri shirka u furmayo. Fariinta adag ee aad u diriso isimada dhaqanka iyo guddida maxay tahay?
Isimada yada iyo cuqaasheeda iyo odayaasheeda war fiican baan ka suganaa. Markuu ugu yaryahay warkaan ka suganaa waxaa weeye inay yidhahdaan jihaadka gala oo nimankan magaalada laga saaro. Waxaan maqlayaa odayaal baxaa ka imaanaya uu soo dirsaday ninkan jabhadda layidhi madaxweyne uu yahay. Odayaashu sidii garaadku sheegay hadday tahay kuwa yani lagumaystay hadday yihiin oo calanka Soomaaliya isku sawirayaan, waan soo dhoweynaynaa. Haddii kalena wax intaa ka badan nagalama hadli karaan. Nuux Baastana waxaan leeyahay, marka halkaayo Burco aan gaadhno, hundhool weyn baan ka furanayaa, kuuga baastadan ku qoraya, adiga kuuga baastadan qoraya isaga.
Waa ku soo dhaweynayaa, adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Magacaygu waa Siciid Darwiish. Horta aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan inta daawanaysa. Waxaan leeyahay niyow, nafta hadday bartaa soo gaadho, marmar baan toobadda la aqbalin. Nafta hadday halkaa soo gaadho, cidna toobadda ma aqbasho. Maanta Dhulbahanta wuu israacay, meel wacan buuna marayaa, mana u baahna wax dib u dhiga. Ciidamada Somaliland ee Nuuxtaani Nuux Baaso markuu leeyahay annaga ciidamada xukunna, nin kastaba beeshiisii iyo reerkiisii, khaas ahaan Dhulbahante markii laga yimaado baa soo dhoweeyey. Hadallada jilicsan uu leeyahay ciidamadaydii waxay soo dhoweeyey, isagoo hadduu nin raga yahay, Laascaanood waa taase calanka Soomaaliya ka muuqdo halkaas, astaanteydii baa bartaa ku taale, waa kuwii calanka Soomaaliya dadka ku leenaya ku xidhxidhaya Hargeysa. Bal intii Laascaanood iyagu dhex yimaadaan, bal amniga intay sugaan, yaa calanka Soomaaliya bal wakaasi ha baabiyaan, bal casa huruudooda ku baabiyaan. Calanka dhowr iyo kontonka kaladha ee tawxiidka Ilaahay lagu xarqeen, tawxiidka Ilaahay ka fujiya, calanka dhowr iyo kontonka kaladha ee aad Soomaali ku kala midaynaysaanna, guryihiinni iyo Hargeysa baa idinka baahan in la aada. Annagu qabiil baa haddaanu annagu Dhulbahantana la dhahaa, siyaasad ahaanna Khaatumaysi baanna marnaba annagu dee reer aan ahayn iyo Isaaq noqon mayno marnaba. Odayaasha fariintaan u diray waxa weeye, maanta cimaamaddii Dhulbahante maanta idinkaa masiirkiisa hayaa. Dhulbahante maanta haddii aad magacna idinkaa u samayn karaa, idinkaa haddii aad maanta Dhulbahante magaciisa midayn weydaan, maamul samayn weydaan, Dhulbahante wuxuu noqonayaa magac laysku caayo.